Madaxda safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika ayaa kulan la qaadatay jaaliyadda gobolka Limpopo, gaar ahaan magaalada Polokwane ee dalkani, oo safar shaqo ay ku mareyso safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, qunsulka Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon iyo xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaalida, Mudane Ismaaciil Cabdalla Somane, ayaa kulamo la qaatay madaxda jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Limpopo, waxayna kala hadlayaan dhibaatooyinka dhanka sharciyada iyo isku xirnaanta jaaliyadda Soomaalida iyo sidii loo heli lahaa jaaliyad midaysan oo Soomaaliyeed oo ka warbixisa dhibaatooyinka Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Gudoomiyaha jaaliyadda Polokwane, Daahir Hilowle Xasan, oo ka mid ahaa dadkii kulanka la qaatay madaxda safaaradda, ayaa sheegay inay aada u farax gelinayso inay soo booqato safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika.
Waxaad timideen dhulkiinni, walaalihiinaa u timideen. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, dad fiican ku soo dhowaadaan leenahay Limpopo.
Taas waxaan ogeysiinayaa jaaliyadda gobolka Limpopo, ma aha South Africa oo keliya, Botswana ilaa Angola, Zimbabwe, Mozambique iyo South Africa iyo Swaziland iyo Lesotho, intaaba isaga Southernka laisku yidhaaho waxay hoos yimaadaan safiirka Jamaal Barrow ayay hoos yimaadaan. Waa xil aada u culus, Ilaahay kula garab galo. Soo dhawow ayaan ku leenahay, anoo kugu soo dhaweynaya magaca golaha gurtida. Mar labaad iyo mar saddexaadba welcome, welcome ayaan ku leenahay.
I, Sabrina Dyer, part of the Limpopo Somali Youth, we want Somalia to be reunited, supportive, and listen to one another so that our community could be well organized and be a developing country.
Wafdiga culus ee uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya South Africa, Dr. Jamaal Barrow, oo u yimid sidii ay
Ugu dambeyntii, danjira Jamaal Maxamed Barrow oo la hadlay jaaliyadda gobolka Limpopo ayaa uu mahadceliyey soo dhoweynta wacan ay u sameeyeen safaaradda Soomaalida gobolka Limpopo ee dalkani Koonfur Afrika, wuxuuna ka warbixiyey safaaradda booqashada ay ku mareyso gobolada dalkani Koonfur Afrika.
Dhowr qodob ayaan kusoo koobanayaa. Qodobka koowaad waxa waaye bal xaaladiinii inaan la socno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Limpopo haddaad tihiin. Qodobka labaadna waxay ahayd inaan talooyin aan isdhaafsano arrintan ganacsiga la sii gadaayo. Walaalayaalow, ganacsigan waxaad ku dhisteen waqti badan baa idinku qaadatay, khataro badan baad ku soo marteen inaad ganacsigan aad dhistaan. Marka si sahlan haddii gacantiina uga baxaan ganacsigaasi, dib uguma soo noqonayo. Marka haddaad ka fursan waysaan inaad ganacsigiina aad sii gadaan, ha laga gado dad Soomaaliyeed.
Cidroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Koonfur Afrika.